Waxaa halkan marti inooga ah Abukaate Zakariya oo ka mid ah dadka sida weyn u faaqida arrimaha siyaasadda, sharciyaqaana ah. Abukaate, kusoo dhawow Kalsan TV. Abukaate, bal faahfaahin ka bixi sida ay dadku u fasirayaan ama loo arkay is-afgaradkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee ay dhexdhexaadinaysa dowladda Turkiga.
Horta heshiiska mid uguba ma aha. Arrinta keentay in arrinta heshiisaan dhihin isfahamkan, arrinta keentay ayaa u baahan horta in la milicsado, milacsigaas oo na tusi doonto hadhoodii waxyaalihii oo is keenay isfahamkan inuu Turkiga kasoo baxo lagu magacaabayo 11-kii December. Aan fiirina marka, sanadkii hore January ayaa dowladda Etoobiya waxay la gashay heshiis isfahma Somaliland ay la gashay, maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland ay la gashay heshiis is-afgarad ah. Heshiiskaas is-afgaradka ah waxyaalo badan ayaa ku qoraa oo ay kamid tahay in dowladda Etoobiya ay hesho bad oo naval base ka samaysato, liisna lagu siiyo, oo iyada maamulkeedii iyo waxeedii ay yeelanaysa iyo ganacsigeedii, bedelkeedana ay Somaliland sii doonto faa'iido ay ka sii doonto kambaniyada waaweyn ee Somaliland sida Somali Airline, sida Ethiopia Airline, amaba ay ka sii doonto ay aqoonsan ku dadaali doonto aqoonsi midha dhal eh inay Somaliland u baadigoobto. Taas ayaa abuurtay khilaaf dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo muddo sanad ku dhowaada socday, meel xunna gaaray. Beesha caalamkana ay ku cadaadisay Etoobiya inayna dhaqangelinin heshiiskaas oo ay ka joogsato, xushmayso axdiga qaanuunka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay lagu dhisay, axdiga lagu dhisay Ururka Midowga Africa, qaanuunada caalamiga, madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya inay xushmayso oo aynu ku degdegin. Culays badan lagu saaray wadamo badan saaxiibadeeda kamid ah iyo caalamkaba. Taasituna marka waxay sababtay Etoobiya inay ku dhiiran weydo inay heshiiskii sii dhaqangeliso. Sidaa daraaddeed heshiiskii wuxuu u ekaaday mid oo marba marka ka dambeyso noqonayo daciif noqonayo amaba noqonayo mid oo paralyzed ah, macnaha daciif noqonayo oo marba marka ka dambeyso uu sii tabar daraynayo oona heshiis aan shaqayn karin, maadaama caalamkana culays ay saareen, saaxiibo badan culays ay saareen, in dunidana culays laga saaray. Marka maadaama heshiiska uu saas u muuqdo, waddanka Turkiya oo labada dhinacba, Soomaaliya iyo Itoobiyaba, laleh xiriir wanaagsan laleh, ayaa wuxuu u kala dab qaaday bal arrintan in afgarad laga gaaro oona colaad aynu isu bedelin. Sidaa daraaddeed laba wasiir waxaa wada kulmeen, laba mar ayaa Ankara lagu kulmay oo heer wasiiro ay kulmeen arrimo dibadeed. Wax mira dhal dhab ahna waa kasoo bixi waaye. Farsamada heshiisiinta mid ka mid ah ayaa waxa ay tahay in madaxda sare la aado oo ayagu madaxda sare haddii laga helo go ahead, laga helo hore in loo socdo, markaas dambe loo gudbo heer wasiiro, heer farsamo yaqaano oo loo gudbo heshiiskii. Sidaa daraaddeed maadaama laba mar wasiiradii arrimaha dibadda wax mira dhala heshiiskooda kasoo bixi waayey, dowladda Turkiga waxay culays saartay labada hogaamiye inay isu yimaadaan oo ay wax un ku heshiiyaan, lasii ambaqaadi karo farsamo ahaan, loosii ambaqaadi karo, wadahadal laga sii ambaqaadi karo ayaa la gaaray. Marka hadda waxay kuu muuqataa marka waxaan la gaaray wax dhammaystiran ma aha, waa wax in lasii ambaqaado u baahan. Waxaadna ka arki kartaa qodobada sida ay u qoran yihiin. Haddii aad fiirisid koowaad oo dhaxaya Soomaaliya iyo Etoobiya, waxay xaqiijiyeen xushmada iyo madax banaanida labada wadan. Waxay kutusaysaa in weligeedba Etoobiya way dhihi jirtay Soomaaliya madax banaanideedu waa xushmaynana, laakiin tani macne ay ku dhisan tahay waxa ay tahay shalay ayay si afqayaxan waxay u lahayd xaqaan u leenahay Etoobiya inaan Somaliland la heshin. Tani marka waxay kutusaysaa xoogaa yaroo dabacsanaan, laakiin kan ku xiga ayaa wuxuu isagana kutusaya waxa ay ku heshiiyeen si saaxiibtinimo leh oo labada dhinacba isxushmaynayaan in laga gudbo khilaafaadkii iyo kala aragtigadisnaantii iyo khilaafaadkii jiray, in laga gudbo oo loo gudbo iyadoo la wada shaqaynayo, lagana wada shaqaynayo si laga wada faa'iideysanayo. Kaas marka Macnuhu ma dhamays, lama fahmi karo inuu heshiis buuxa yahay, laakiin waxaa heshiis buuxa in la gaaray laga fahmayaa qodobka ku xigo oo saddex afaraad ama dhahayo waxay labadaba wada qirayaan awooddii kala gedisnaanta in loo bedelo, in laga faa'iidaysto, in Etoobiya loo xaqiijiyo in ay hesho bad, ay hesho bad, inay hesho access ay u leedahay bad ay hesho, laakiin se waay iyada oo la xushmaynayo wadajirka dhulka madax banaan, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Weli macnal mara Etoobiya markastay dhihi jirto wadajirka ogolaana, laakiin qodobka kilgaraynaya qodobkan waa oo caddaynaya, la fahmayo sida wax laysula gartay. Waxau leeyahay qodobkan: waxaa intaas dheer ay labada dhinac si dhow ugu heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan dhammaystirka si labada dhinacba dan ugu jirto si ganacsi ah. Maxaa waaye marka meeshan commercial la yidhi? Waxaa ka laga bixiyey naval base aa laga bixiyey, labada dhinac dan uga jirto oo ganacsi ah, iyadoo la maaraynayo, lagu maaraynayo ganacsigaasitoodna hab heshiis laba dhinac, bilateral agreement, labada dhinac ay ka wada heshiinayaan. Say uga wada heshiinayaan ay kamid tahay, waxay ka heshiinayaan heshiisaa la wada gela ama liisaa la dhiibaa oo ah kiro iyo si kaloo lamid ah oo heshiiska iyo kirada lamid oo ay ayaga isla gartaan. Laakiin meeshan waxay kutusaysaa in laga bixiyey naval basekii iyo in laga
Saldhiggii military.
Military ha, military ha, ciidan badeed, military in laga bixiyey ayay kutusaysaa. Waxay kaloo kutusaysaa hadda qodobkan uu sii caddaynayaa, wuxuu leeyahay waxaan u ogolaanaysaa heshiiska la gaaray, wuxuu u ogolaanayaa dowladda Etoobiya inay ku naalooto si la taaban karo nuxur leh, loo xaqiijinayo si waaritaan leh in ay u hesho bad ayaa loo heshiiskaas uu u xaqiijinaya. Etoobiya wuxuu u xaqiijinaya inay hesho bad, laakiin say ku helay waay waa lasii caddeeyey, iyadoo loo marayo madax banaanida, iyadoo loo marayo gobonnimada dowladnimada Soomaaliya, iyadoo loo marayo. Marka Soomaaliya shalay maxay ka qaylinaysay? Aniga heshiis ila gal.
Waa gartay.
Anigaa dalka wakiil ka ah oo mas-uul ka ah. Hadda waxay caddaynaysaa tani Etoobiya in ay ogolaatay in ay Soomaaliya la gelaysa heshiis.
Macnaheedu
oo ayna ogolaatay ya.
Macnaheedu ma wuxuu noqonaa heshiiska hore iyo is-afgaradkii Somaliland meesha waa ka baxay macnaheedu?
Clear waaba muujinaysaa laba heshiis ma la wada galaa. Haddii shalay aan wax ku heshiinay, maantana aan heshiis kala galna, midkee ba'ayo? Shalay aan kuu imiday, dukaanaad gadaa, waxaan ku yidhi iga gado alaabtan, waa ku heshiinay alaabta inaan kaa gado, inaan kala gadano. Haddana waa kuu soo noqday, waxaan ku yidhi xaafkeeda iga gad. Labada heshiis, heshiiskee ansax noqonayo?
Kan dambe ansax noqonaya, ka hor waa ka baxay meesha, soma?
Ha, waa ka baxay, saas waay.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka inaan usoo degno heshiiskan hadda iyo is-afgaradkan dhacay, qodobada ku jira waxay meesha ka saarayaan, soo maaha, in qodobadii hore ay meesha ka baxaan?
Waa ka saareen automatically. Kuway ka saareen oo cad, kuwa ay ka saareen oo cad waxay tahay Somaliland aan kala heshiin karaa, meesha waa ka baxday.
Ko.
Naval military basena waa ka baxay. Labada dagaalka ka socdana labadaasuu ahaa.
Okay, waxaan rabaa marka su-aasha taagan meesha waxay dad badana waxay isweydiinayaan, wadahadallada ka hor dowladdu waxay ku adkeysanaysay ama madaxweynuhu inuusan la kulmi doonin ayadoo aanan labada laga marka si diblomaasiya ayaa qodobkaas loo xaliyay, soo maha?
Keliya maaha, weliba ma ayna wada kulmin, gacanna isma qaada ilaa bilateraalka uu dhaco.
Marka isfariisiga hadda uu madaxweynaha Erdogan u dhexeeya ma la dhihi karo waa kulmeen, waxay noqonaysaa dhexdhexaadin laga dhex weli.
Ha, adiga ma aragtay inay ayagoo kulansan labada dhinac ay soo saareen communiquegana soo saareen labada dhinac, war murtiyeedkaana soo saareen ya.
Heshiiskan marka wuxuu gogol xaar u yahay qodobada soo socda in la dhamaystiro 2025-ta wixii ka dambeeya, soo ma?
February, ha, inta ayna dhammaanin February.
Heshiiskan marka
Waxaa la dhamaystiraa qodobkii aan akhriyey ee ahaa waxay kaloo ku heshiiyeen oo qodobka runta eh waa qodobkaas. Qodobkaas waa qodobka runta, waa qodobka afraadan u malaynaa aan tiriyo kow kana ama kow kana eh, labo, saddex, afar, shan, qodobka shanaad waa. Marka waxaa qodobka shanaada contractiga iyo leasekii iyo similar modalitygi aan laga heshiinaa before February.
Waa gartay. Qodobkaas shanaad marka wuxuu leeyahay waxba.
Inaad faahfaahisaan jeclaan lahaa qodobka shanaad.
Waa faahfaahiyay. Qodobka shanaada wuxuu leeyahay, waxay kale ku heshiiyeen oo intaas dheer in ay si wada looga wada shaqeeyo wadajira dhammaystirka heshiis ay ka wada faa'iidaysanayaan oo ganacsi, iyadoo lagu maaraynayo heshiis laba dhinacle ah, heshiis laba dhinacle oo ay ku jirto heshiis contract ama kiro ama model kale ay ku jirto, iyadoo Etoobiya siinayso fursad ah in ay ku naalooto si amni ah oo waaritaan leh inay u hesho bad, laakiin ay ku helayso dowladda Soomaaliya.
Macnaha hadda waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ma la oran karaa marka heshiiskani wuxuu la mid noqonayaa sida Etoobiya ay ula heshiisay Jabuuti ama Uganda ay ula heshiisay Tanzania, qaabkiisu kale?
Exactly, ha ka leexana.
Haye, macnihi
Shalay waxaa laisku haysta waxay aheeday aniga military ha ii keen ko. Waxaa kaloo laisku haysta waxay aheeday Somaliland ma la heshiin kartid, marka anaa dalkii legal representative ah, anaa la ii aqoonsan yahay, aniga igala heshiiy. Labadii marka hadda ay ka tanaasushay Etoobiya.
Marka macnihii lama ma la oran karaa marka Etoobiya iyo Soomaaliya isfahamkooda keliya ma dhinaca kaleeto dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ayadu heshay dhinacii fiicnaa oo ayadu dhankeeda ay guulo ka gaartay?
Etoobiya labadii ka
Ma muujina heshiisku?
Win win horta hore heshiisku ma dhammaado. Wuxuu ku dhammaadaa heshiis sidiisaba, may, waxaan dhihi rabaa, sorry, heshiis sidiisaba wuxuu ku dhammaadaa oo ugu fiican win win. Ee heshiis win lose inuu ku dhamaado heshiis ma waa laga qolaa laga xoog badiyay. Waa in labada dhinacba, maadaama Etoobiya ay soo dabceen oo ay yidhaahdeen Soomaaliyan kala heshiinaynaa badda aan u baahannahay iyo sidaan u baahannahay, Muqdishoan kala heshiinaynaa ay dhaheen, way soo dabceen. Maadaama haddana heshiiska laga bixiyey naval base oo si toos carabka loogu dhuftay, commercial carabka loogu dhuftay, naval basekana uu ka baxay, haddana Etoobiya way soo dabacday. Maadaama labadaas ay kasoo dabacday, Soomaaliyana waa inay ka dabacdaa, inay tidhaahdo waa ku ihaanaysana, waxaad qortaa waa ka laabtay memorandumka. Marka sababta maxay tahay? Marka hadda haddii bilateral agreement la galo, kii hore waa kaasaaba burinayaba. Heshiiskii hore waxaa buriya heshiiska ka dambeeya.
Waa mahadsan tahay. Maxaa is leedahay marka arrinkaani, maadaama uu hadda uu yahay is-afgarad, inuu ku dhammaan karo? Sidee u aragtaa?
That why aniga aan mar kasta u istaagayo oon leeyahay heshiiska dhammaystirka heshiiskaan fiirinaynaa oo February in la dhammaystira la rabo, memorandum understanding in la dhammaystira la rabo.
Marka dadaalkan Turkida waxaad filaysaa qiyaastaada marka la fiiriyo inuu miro dhali doono, maadaama Turkiya aan ognahay labada dalba inay dan ku qabto?
Nacam, ma dhihi karo miradal. Markii Soomaaliya, marka aad fiirisid dowladda Soomaaliya heshiiska way ka hadashay, idaacadda Soomaaliya iyo TV-ga iyo way ka hadleen, way soo dhaweynayaan. Etoobiya weli kamayna hadleen. Abiy Axmed dalkiisa markuu kusoo laabtay waxba kama sheegin, waa ka aamusay. Saa daraaddeed waxay kuu muuqataa inuuna Abiy Axmed uuna 100% uuna happy ahayn. Haddii uu happy yahana uu sugayo fursado kale uu kaga hadlo, oo hadda uu muuqdo nin laba position kasoo degay.
Waa gartay. Marka Turkiya ayadu lafteeda marka dhinac kale laga fiiriyo, soo lama dhihi karo maadaama ay heshiis ganacsi iyo heshiis militariba ay Soomaaliya kula jirto, way ku khasbaneed inay arrinkan qaabkan ay u dhigto?
Qaabkan ay u dhigta ma dhahayna qaabka labada dhinaca asla aqbaleena, laakiin inay ku dadaasho inay dhinacyada heshiisiiso Turkiya waxay u ahayday fursad aad u weyn oo ayna ka tegi karin. Sidaa daraaddeed waa muddo sanad ee sababtay ugu dhex jirto heshiiskan.
Marka ugu dambeyn maxaad leedahay mustaqbaliyan meeshan way kasoo bixi kartaa?
Taas Allahu aclam, laakiin waxaan aaminsanahay inay muuqato in dabacsanaan dhinacyada ay u dabcayaan in khilaafka la xaliyo. Heshiiskan teeda kalena Etoobiya 6 sano ka hor ay Muqdisho la heshiisay, 2019, 2018 ay Muqdisho waxay kula heshiisay, Soomaaliya federal government kula heshiisay dekado afar ah in la siiyo oo ay maal gashato.
Ka waran marka heshiiskan, ma la dhihi kara wuxuu la mid yahay heshiis hore ay u galeen 2018-kii Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhinaca afarta dekedood ahaa?
Ha, marka kaas wuxuu ahaa contract shareholder oo ahaa oo Etoobiya loo ogolaanayo access keliya aanan ahayn inay maal gashato dekadaha Soomaaliya loo ogolaanayo ayuu ahaa. Marka haddii aad fiirisay 6 sano ka hor wixii loo ogolaa ayay maanta kusoo noqotay Etoobiya.
Macnaheeda marka waxaa keliya oo meesha ka baxaya noqonaysaa miyaa in military baseka ama saldhiggii military keliya oo ka baxay ee loo laabtay heshiiska hore ahaa in maalgashi dekedaha Soomaaliya ay ku samaysato?
Haa, dowladdan intu way ka muuqataa inayna diidayn, ka didsanayn. Marka waxaa kutusaysaa in qodobka aan ku istaago on lahay shanaad ha aad ha loo akriyo, in ay ogolaatay bilateral agreement, heshiis laba dhinaca in laga galo, contract hadda cusub la sameeyo ama lease la sameeyo ama si kale la sameeyo inay ogolaato. Si kale la sameeyo markii la yidhahdo, waxaa soo geli karta shareholder. 6 sano ka hor wixii lagu heshiiyey Ethiopia hadda kusoo laabatay.
Aada u mahadsantay, Abukaati Sakari ayuu ah kaas oo aan ku wareysanaynay barnaamijkeenii maanta oo aan kaga hadlaynay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhacay dalka Turkiga. Abukaati, waa mahadsantaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.